Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, mar kale kusoo dhawaada Somali Arsenal Fans TV. Sidii aan ku ballansanaynba, waxaan sameyneynaa player ratings. Playaasha ayaan fiirinaynaa xalay qaabka ay u ciyaareen. Mid walbana waxaan siinaynaa darajadii uu lahaa. Waxaan ugu codeynaynaa 1 ilaa 10. Averagekiisa playerga, haddii uu ciyaartiisa ay iska normal ay ahayd, 5 ugu codeynaysaa. Wixii kasii hoosey waxaa waaye wuu liitay. Wixii kasii horeeyana waxaa waaye waa fiican ugu codeysa camal. Marka horta gamekan waa ku faraxsannahay. Fanska Arsenal rivalskooda Tottenham iyo United iyo waxay sugayeen horta xalay Arsenal inay lose gareyso oo sidii seasonka hore oo ay dhahaan o Arsenal kan waaye, laakiin waa ku daadsan tahay. Ayagoon bay haysataa hadda Arsenal wigan, aad ay u faraxsan yihiin. So marka saaxiibka ayaa ila jooga halkan oo aan isla wadaagi doonaa ciyaaryahanada ratingkooda. So let us start. Ramsdale in goal, maxaa ka leedahay?
Ramsdale shaqo badan moo lahayn. He made us couples of saves. Laba mar camal wax save gareeye. So xoogaa yar ciyaarta qaab markeeda hore ay bilaabanaysay, xoogaa yar wuxuu ahaa qof oo maaragtay kalsoonida ka yar dhumsantahay, xoogaa shake gareysan, laakiin at the end waa fiicnaay. Mar wuxuu ka save gareeyey Eze, wuxuu ka save gareeyey Edouard. Maxaa lahay, very important saves. Kuwaas haddii la dhalin lahay, waxay aan lahayd ciyaarta waxaa lahayd draw aan lahayd. So shaqo badan meesha ma uu oolin playaasha maaragtay.
Maruu mistake sameeyey oo ciyaarta uu baasay laga qaaday Arsenal gool lagu dhalin gaaray.
Ha, laakiin at the end wuu save gareeyey maaragtay. Shaqo badan waxaa qabanaya Willian iyo ninkan Boloni muu soo gaareen intuu badan. Labada jeer ay soo gaartana waa save gareeyey si fiican uu sameeyey. Marka waa Ramsdale 7, 7 out of 10.
Fair enough. Aan ka gudubno dhinaca right backa, White.
White, mataqaanaa playaasha, playaal maaragtay waxaa jirta Premier League ama maaragtay adduunka ka ciyaaro oo maaragtay haddii aad kasoo horjeesato isku dardaraya ayaga dhan oon la celi karinba. Maaragtay Zaha wuxuu ka mid yahay playaasha ugu fiican ee garabka maaragtay ka ciyaara ee Premier League jooga hadda. Maaragtay aggressive waay, waa gambina, waa orda, wixii dhan skills wixii oo Ilaahay u dhiibay ninkaas waa haya. Ninka celin lahaa waxaa waaye waa nin kale waaye asna. Marka Ben White meeshaan hadda ogtahay waa positionkiisa dhabta maba ahaba. Ninkan wuxuu ka ciyaaraa center back ka ciyaaraa, maaragtay difaac dhexa waaye. Marka garabaa la saaray. Marka xal waa ciyaaray Ben White, si fiican oo ciyaaray. Xoogaa yar waxaa waaye labada mar oo loosoo dhaafan waxaa waaye Willian ama meesha jooga la dhaafayninba gawdo ku hay. So Ben White waxaa siinaya 8 out of 10.
8 out of 10 for White. Saliba.
Saliba waa horta ninkaas waxa waaye gamekiisa ugu horreeya Premier League oo ciyaaro waaye. Ninkaas soo 19 years jira waa ogeed. Waa la diray maaragtay 3 sano waxaa loo diray oo kii kale ah oo loan ah, maaragtay amaha loo diray oo saddex team kale nooca loo diray so isku soo adkeeyo. Marka wax different animal waaba hadeertaan Premier League ma isdhahay ninka Van Dijk iyo adaa arki doona waqadka ka baxaya. Saliba waxa waaye xal waa laga yaabay tacklada ugu badan uu sameeyey, maaragtay accuracy ugu badan ee difaacada sameynaya sigaa sameeyey, winning all the headers, mataqaanaa maaragtay dealt everything, clear tackles, maaragtay sliding, wax uu daaya mala xalay. Maaragtay ninkaas haduu joogi lahayn waxa waaye halisteeda lahaneed Arsenal. Marka guusha qayb weyn buu ka leeyahay. Saliba waxaan siinayaa 9 out of 10.
Brazilianka la taagan asna sidoo kale, Gabriel.
Gabriel sidii Saliba iyo maaragtay umuusa fiicneen, maaragtay Ben White iyo umuusa fiicneen. Maaragtay dow wuu fiicnaa, xoogaa shake yar oo ahaay, inconfident maaragtay xoogaa yar wuxuu ahay hoos u ahaay sidii, laakiin dadkan wax uu haligaya muu ahayn. So waa fiicnaay, maaragtay ciyaartiisu way fiicneed, waa dagaaltamay. Dadka waxa way ku xiran tahay waa ayu iyo maaragtay dhinaciisa taagnaay. Marka dagaal waa ka muuqday, laakiin dadkaas ka fiicnaa markii fircooni ilaa game maaragtay. So waxaa siinaa a solid 7.
Solid 7. Dhinaca marka left backa, Zinchenko.
Zinchenko, what a player maanta inaa soo gadano player noocan aan la imaano oo maaragtay bola ee dhexda buuxinayo, garabka buuxinayo, assist weliba dhiibe, maaragtay shooting waa arkeysa ciyaar si fiican u daawanaysa, maaragtay laga save gareeyay. So player waxa waaye player fiican waa ku helnay. Maaragtay horena waa u sheegay player ahaan markii ninkan la dhaho dhexda buuxinaa, weerar uu ku fiican yahay. Difaaca hal marka la teeni markuu soo galo waa aragtay meesha dadka ku ordaya dhan ma jirin, laakiin Zinchenko dhexda intuu taagay intuu hore soo baxay waa lagu soo ordayay maaragtay. Laakiin Si fiican banooni controlkiisa simple, maaragtay, confidentiga waxa dhan ase dhan high player waaye. Passka ma qaldayo, meel fiican u dhigaa, confident. So waxa waaye a solid seven.
Ka waran ciyaaryahanka Arsenal left back waxay ku heshay 30 milyan. Dhanka kalena left back u ciyaarayay Brighton, Chelsea waxay ku saxiixday lacag 62 milyan ah. Bal ka war arrintaas.
Ah, labada player maaragtay, waxa waaye ma isku style ma aha. First hore player anaga waa ku helnay, maaragtay, 35 milyan. Player fiican waaye, u qalmo in ka badan ba xoogaa u qalmo, laakiin player Brighton u ciyaaro waa different animal waaye. Waxa waaye marki in terms of defensive markii la waa joogaa, dhexda markii la waa joogaa, garab markii la waa joogaa. Haddaa ciyaarihii fiirsanaysa Arsenal labada game ba asaa wuxuu qaatay man of the match asoo left back eh soo u ciyaaraya. Marka 60 million ninkaas haddii lagu gato, waxaa waaye misdhahay waxyaaba nooc kale ka imaanaya, maaragtay. Playergaas waa la qiimihiis koraa loo qaado, boojo boojo wax uma qalma lama dhahayo. Player fiican waa Zinchenko hataa 50 million, maaragtay, 45 million u qalmaa, laakiin suuquu yaalo waa ku helnay intii, maaragtay, hataa Jesus ka badan u qalmaa lacagta, laakiin waa helnay. Marka players aad u fiican yahay, players aad u fiican yahay, waana arki doontaa.
Waa garatay. Ani sida arka horta uma qalmo lacagta 60-ka milyan ee lagu qaatay. Waxaan isleeyahay Zinchenko ka fiican, laakiin anyway waa hadda Chelsea ayuu player u yahay, anaga player nooma ahan. Midfield haddii aan usoo gudubno, khadka dhexe, Thomas Partey.
Thomas Partey midfieldka wuu controlay, bossing waxa waaye meel kasta waa jooga. Xale waa dagaaltamay, you see, maaragtay, dadkan Crystal Palace playaasheeda dhexda ciyaara waa dad waaweyn waaye oo bullish eh, maaragtay, laakiin xalay waa laga diiday, saaxiib. Tookada horse dadku jijibinayeen, maaragtay, oo dadka u ridridayaan ma jira. Xalay ayakana waa la dilayay, wax daayo malaha. Partey adhin, Xhaka adhin, dadka dhan waa xanaaqsanayaan xalay. Xalay tiimka wax ugu daciifsanaa oo ciyaar wuxuu ahaa Odegaard. Inta kale waxa waaye playaal fiican ay ahaayeen, waa dagaaltameen, dagaalka xoog ka muuqata aragto waxyaabe. Partey aad u fiicnaa xalay, waxaa siinayaa 8 out of 10.
8 out of 10. Dhanka kale Granit Xhaka.
Xhaka xalay waa dagaaltamaa, si yellow qaatay. Xhaka oo yellowgiis control xalay koor ma arkin ninkaas, yellowgiis waa ku dhamaystire. Diving yaroo subay, waa istuure, maaragtay, waxyaabaha jilca in wax lagu qaato meen, laakiin xalay waa control asna midfieldka, waa orday, waa paasay. Number 10 oo mararka qaar taagnaaba, gadaal waa taagnaay, maaragtay, mararka qaar, maaragtay, Gabriel oo lasoo cunay waa ka difaacday, maaragtay, waa kasoo hoos baxay, tackle waa sameeyey, waa dadaalay, laakiin sidii Partey ma ahayn. Seven, solid 7 out of 10.
Aan usoo gudubna marka khadka dhexe ee hore, number 10-ka.
Ah, ninkaas waxa waaye waa ciyaariyay, laakiin xalay ciyaartiisa ciyaarihii hore ma ahayn. Waana iska dareemi kartaa sababta ay u ahayn. Waxa waaye dadka lala soo ninkaas waxaa aaminsan xalay Man City ama Liverpool hadduu ka hor imaan lahaa xalay si fiican u ciyaari lahaa. Dadkan waxay ku xun yihiin waa ku darbeenayaanba, adoo taagan waa ku dardarayaanba, jiraa lagugu dhuftaa, lagu dhahaa dhulkaana taalaa, waa waaweyn. Marka ninkaas waxa xalay waa ciyaaray, laakiin waa, maaragtay, five ma dhihi kari, laakiin six, six, a very solid six.
Waa garanay. Haddaba aan usoo gudubno markaa saddexda hore ee ugu horeysa ee weerarka ah, Saka.
Saka xalay waxa waaye terrorizer u ahaaba, dadka waaba laga cararaayay, asaaba laga cararaayay. Balooni waa loo dhiibayay, si iyo Gabriel waa loo dhiibayay, maaragtay. Saka xalay si fiican u ciyaaray, laakiin waxaa jirta mararka qaar waxaa waaye marka position fiican ah ka shoot ah hesho, balooni aa sii jiito la orada maaha. Marka waxaa la rabay xalay Saka laba gool waa dhali lahay ama hal gool haddii, maaragtay, uu accuracy-giisu fiican oo darbee lahay intuu banaanka dhig isdhahay, hataa goolkoo dhalin lahay. Waxa waaye dartiisa ku imaatay goolka ugu dambeeyay, waaba nagu taagneed, waxay isdheheen kuwaan hadda may bareejey rabaan, hadhow may bareejey rabaan, laakiin at the end gool kale uu xiray, maaragtay, own goal ay ahayd. Saka xalay si fiican u ciyaaray, 8 out of 10, solid one.
Gabriel Jesus.
Jesus, maaragtay, work ratekiisu waa fiicnaa xalay, maaragtay, si fiican uu ciyaaray. Chance maba la helinba, maba helinba chance, hal mar iyo laba mar camal oo helay, waana isku dayay, laakiin waxay ku xiran tahay dadka kasoo horjeeda, ku xiran tahay, maaragtay, dadka, maaragtay, dhexda ku ciyaarayo. Chance fiican Arsenal ay create gareysay, saas usii create gareysay ma ahayn. Tookadan iyo tookada hore, maaragtay, ay naga badinayeen. Tookadan, maaragtay, balooniga haysashada bisa ku fiicnayn maahane, creating markii la tookada hore goolal badanaa create gareynay, hataa lix toddoba gaaraa la dhali kara, laakiin tan laba saddex jeer, laba jeer goola noo dhashtay. Waxa waaye waa okay, waa asna xal gool ma u xiran. That is the disappointing point oo, maaragtay, asiga aan ku aragna xal gool ma u xiran. Insha Allah waxaan rajeynayaa next time inuu xiri doono. A solid eight.
Fair enough. Xalay waa shaqeeyay ninka, gool unbaa ka maqnaa. Dhanka kaleete goal scorerga Arsenal xalay ee xiray goolkii ugu horeeyay ee Premier League, Martinelli.
Martinelli xalay waa fiicnaay, si fiican uu ciyaaray. Dadka waa asna waa gambinay, waa ordaya, ma istaagin. Work ratekiisa waa fiicnaay, gool waa xiray, gool waa cunay. Ciyaarta markay 6 daqiiqo, 7 daqiiqo marayso, waa ujeede inuu dhaliya ahayd, laakiin taas maaragtay waa keligiisii keeper ahayd. Marka waxaa leeyahay next time inuu goolal badan xiro Martinelli. Maaragtay hadduusan naga dhaawacmin, meel dheer aa u soconaa, meel dheer u soconaa. Ninkaas iyo Jesus iyo maxaa la dhahay haddii laisku qabto. Xalay aad buu u fiicnaay, waa dagaaltamay, maaragtay gool waa xiray, goolna waa cunay. Ninkaas waxaa waa nin keliya kusoo xiga, waxaa waaye Saliba. Maaragtay solid eight ma dhihi karo, laakiin nine aan siina sida Saliba oo kale, laakiin man of the match standard outka wuxuu ahay Saliba, si fiican u ciyaaray.
Okay, akhyaarey, playashina waa naga intaa ratingkoodii. Haddana u gudubno coachka Mikel Arteta.
Arteta xalay waa waxa waaye xalay keliya maana maaragtay waxaan u rate gareyneynaa seasonka, maaragtay qaabka wax usoo sign gareeyay, playaal fiican usoo sign gareeyay. Xalay haddana waa maaragtay ma uu fadhiisan ba xalay ninkaas, dagaal uu diyaar u ahay maaragtay. Waana fiicanta coachka maaragtay inuu saas aggressive u ahaado, inuu maaragtay control oo helo pitchka, maaragtay inuu control ku helo. Marka
Decisiono badan uu sameeyey inuu Saliba.
Ha, Saliba decisionkiisa oo keeno, Ben White inuu decisionkiisa xagga geeyo, Cedric Soares oo weliba joogo, maaragtay xalay wuu ku hele a solid 8 out of 10.
Waa garanay. Refkana ka war xalay.
1 out of 10. Decisionada oo geysanayo waxa waaye kama helin, maaragtay yellowga hadoo kale, diving distuuro kale, foulada waa jilacsanaayeen, wayna dilayaan. Ayagaa la rabaa inay yellow badan qaataan. Anaga waxaa waa halkii foul yarka aa galnaba maaragtay 16 foul ay sameeyeen, hal yellow heleen. Ma fiirsaa, sagaal mise 11 waxaa saas sameynay, meeqa yellow wadanaa? Marka one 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 1 out of 10 soo adkeele.
Haa, teeda kale Martin Taylor weligii waa si Arsenal ugu necbaaye. Markii ay raggan divenada waalna ay sameynaya, waxba muu dhihin. Xhaka hal xaba markuu sameeyo horu kasoo taagay. Waxaa noo haray fanska xalay, ka waran jawiga iyo siduu ahaa?
Fanska anoo horta warka sii dhadheereen, 10 out of 10. Waxa waaye fanska zaaid wax u taageereen, waxa waaye ha waa way faraxsan yihiin. Waxaa Crystal Palace away first game, waxa waaye Crystal Palace meel lagu degdega ma aha inaan soo badino. That's good. Maaragtay fanska 10 waa weli waa taageereynaa, waana fiicanahay. Insha Allah next game we will win again.
Insha Allah. Sidoo kale Arsenal waa first five gameska, horta shanta game ugu horeysa inay badiso ayaa la rajeynayaa. Akhyaaraya, player ratingkiinana waa naga intaas. Idinkana fikradihiina commentigiina ula wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.